Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kee? Hayga degdegina, hayga aan la dhaarin weli oo waxaan ku idhaahday shacabku iyo dadka adduunkoo dhan waxaan ku idhahday safka ugu jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weyn dunida dacalada ka joogtaan, waxaa idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalka inteeda daawan, channelkan yar ee caatada subscribe saara oo ku mahadsantihiin daawashiisa. Soo dhowaada. Waxaan ku idhaahday meeshii Somaliland ahayd waxaa laisku xiniya sheegtay, waxaan ku idhi waa laysku cod sheegtay. Waxaan ku idhi shacabkii reer Somaliland waxa ay dadkii ku xeeranaa iyo dowladihii ku xeeranaa waxay tuseen waxa ay qofka iyo codka waxa ay tahay, doorasho waxa ay tahay. Runtii Geeska Afrika markii la yidhaahdo doorasho, intii aan anigu shakhsiyan aan garaadsaday, doorashadii iigu quruxda badnayd, iigu waaya aragsanayd horta Somaliland bay ka dhacday. Doorashadiinkii hore ee Somaliland ka dhici jiray, doorashadan aad iyo aad bay uga dooneyd. Waxaan arkayay dhalinyaro, waxaan ku yidhi, 100% isku duuban oo hal mabda' leh. Waxaan ku idhaahday dhalinyaro hee hal mabda' leh. Weliba markaan dhalinyarada sii kala qaado, waa dhalinyarada xisbiga Wadani. Waxay muujiyeen cududdu waxa ay tahay, codku waxa uu yahay, shakhsiyaddu waxa ay tahay, qofka ay doonayaan inay la soo baxaan. Runtii xisbiga Wadani dhalinyarada 100% dhalinyaradu aad bay u soo saartay. Wax soo saaray ee maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro meeshaa keenay ma aha oday weyn, hadday gabdho noqoto iyo hadday rag noqotoba. Kaaga darane, dhalinyarada xisbiga Wadani xalay ma aysan seexanin. Nin walba waxaan ku iri meeshii kartoonku yaalay ama boxku meeshuu yaalay codku ku jiray iyo waxaan ku iri qaadkii adduunka la hor fadhiistay, bahal buraa la dul fadhiistay, toosh weyn oo 8 mitir, waxaan ku rahday 8 kilomitr wax ka ifinayna, waxaan ku iri ula fadhiistay. Waxaan ku iri xalay waxaa jiray dhalinyaro badan oo waxaa jiray xisbiyo kaleeto oo hadda xisbiga Kulmiyo kaleeto oo damca inay magaranaysaa xoogaa waxay isdaba marayaan, laakiin waxba waa u suurtoobi weyday. Odaygii Muuse Biixaa iyo xisbigii Kulmiye hal bokis xalay waa qaadi kari waayeen oo waxaan ku iri isdabamarin, macnaha inay magaranaysaa marba baabuur bay soo dirayeen. Baabuurkan dhowr meelood buu tegey, waxba waa ka soo waayey, laakiin aakhirka marka dambe waa qabteen oo waa xareeyeen. Dadyo fara badan oo dhalinyaraha oo waxaan ku rahday rabay inay wax habeeyaan, baabuur waa la xareeyey. Qof allaale qofkii u soo dhowaada aaminaad xumaa dhacday xalay, laysma aaminayaa ka dhacday, kuma garanayno. Bahashan dimuqraadiyadda dadka waa baal cajiiba, dowladnimaduna waa baal cajiiba. Dadku inay simaan. Xalay qof walba oo dhalinyaro ah oo halkaa joogay oo ilaalinayay fodadka codadka meeshaa ku dhacay wuxuu yidhi: "Anigu qofna igama sarreeyo, qofna hee igama sarreeyo. Waxaan dowladda lagu sheegayna waa shacab, shacab weeye. Hadday shacabku hal mabda yeeshaan, hal afkaar yeeshaan, waxaan ku iraaday adeer waa la simayaa, waa la isla xisaabtamayaa." Muuse Biixi 7 sano iyo Somaliland waxaan ku yidhi godka hoostiisa u diray. Waxaan ku yidhi dhalinyarada waa la xisaabtantay, weliba gaaraan dhalinyarada xisbiga Wadani. Odaygii waa takhaantuqeeyeen, caadi ba u takhaantuqeeyeen, intuu yaqaana waa ilowday. Waxaan ku yidhi meeluu ku gambo haddeertan madaxweynihii hore ee Somaliland hadda waxa weeyaan waxa uu isu diyaarinaya waa labo labo. Mid waa laga diiday hadda, midda wax miiska u saaran waxa weeyaan inuu u hambaliyeeyo walaalkiis Cabdiraxmaan Ciro. Dadku inta badan waxay sheegayaan inuu odaygu buuq rabo inuu furo maxkamad, sheeko qatataay. Waxaan ku laakiin waxaasoo dhan waxaa liuniyahow ka daah. Gaaladii waxaan ku iraaday Somaliland timaaday ee doorashada waxaan ku indheindheynta u fadhiday, waxaan ku iri waxaa ka dhacday war Cabdiraxmaan Cire ii geeya. Sheeko waa 2017-kii soo baxday ahayd, Farmaajo ii geeya, maqli jirteen. Hadda gaaladii waaweynkii dii meeshii yimaaday waxay saaka kusoo baraarugeen oo waxaan ku iri la soo kaceen, war Cabdiraxmaan Cire noo geeya. Hadda loo geeye, la soo sheekayste, waxayse soo yidhahdeen Allahu aclam. Gaaladii oo dhan waxaan ku iraaday meel kastoo waxaan ku iri Somaliland saaka ka joogeen guriga Cabdiraxmaan Cire saasoo isugu shubeen, waayo way og yihiin oo way arkaan madaxweynaha Somaliland ninkan inuu yahay. Marka waxa weeyaan waa noo geeyay Farmaajo noo geeyay, maqli jirtay, Cabdiraxmaan Cire noo geeyay baa ka dhacday. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan hambalyo shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaan xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay anigu hambalyaan leeyahay, go-ina ma haysan karo. Waxaan ku yidhi saa wax yeesheen waa idin jeeday xalay, shalayna waa idin jeeday, saa wax u codeynaysayna waji, laakiin si qurux badan oo runtii aad iyo aad waxaan kuri wanaagsan baa waxaan kuri hawshiinu idinku dhammaatay. Shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, hooyo keliya ku dhimatay doorashadaasaa jirtay, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan leeyahay halkan waxaan baaq oga dirayaa madaxweyne Ciro. Gabadhan Caasiya Cundha la yidhahdaa, waa gabar sida ay macnaha muuqaalada ku baahiyeen oo kaleeto, waa gabar 8-dii habeennimo intay kacday ama 2-dii habeennimo intay kacday shaah karin bilowday, si waxaan ku yidhi dadka faylkaas ku jira aysan dhaxan u qabanin, si aysan u daalin.
Awalba Cabdi Haybe Laambad baa wuxuu yidhi koob qof aan Soomaaliya oo shaah cabin ma jirto, shaahu waa glucose full energy buu yidhi. Riwaayad waa hadda ku hormateliyay. Waxaan ku yidhi raggii dadkii dhallinyaradii wixii laynkaa ku jiray ilaa duurkii bay shaah karinaysay. Waxa ay shaaha u karinaysayna waxa weeyaan si aad hee Cabdiraxmaan oo aad u soo baxdo, waana soo baxday. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas, magaalada ay joogto ma sheegayaan kuwa soo duubaya, laakiin dee Somaliland bay joogtaa. Aasiyo Cundho, Ilaahay markuu madaxtooyada kugu fariisiiyo kursiga, gabadhaas raadi, Aasiyo Cundho raadi. Waxaan kuri shaqo fiican say, shaqo fiican si gobonimadu waa intaa. Ku celi abaalkay ku gashay, u celi. Sidoo kale shacabka reer Somaliland ee abaalka kuu galay ee waxaan ku raadi kusoo garab istaagay ee adduunka kuusoo mogolaya cududooda waxay tahay ku tusayna, waxaan ku leeyahay way kaaga fadhiyaan. Adduunka kuusoo mogolaya abaalkaa ugeleed iyo sidii magaranaysaa daacaddeeda ugu shaqayn lahayd. Insha Allah waa ogahay qof daacadaa tahay, qof adduunka kuusoo mogolaya aqoon-yahana oo siyaasi oo siyaasadiisu fadhido yaa tahay. Waa dadka waxa Soomaali weyn, Soomaali weyn oo dhan waxaan ku rahaa waxay kuu taageersan tahay weeye. Waxaan ku leeyahay hambalyo shacabka reer Somaliland, hambalyo xisbiga Wadani, hambalyo sidoo kale kaah iyaguna waa u hambalyanaya saasi ya. Marka waxaan leeyahay waqti wanaagsan iyo kulanti dambe. Muuqaalka haddaad daawatay, waxaan ka cabsanaya channelka subscribe saar. Sidoo kale afkaartaada waxaa qabtina hoos igula wadaag, like-na saar. Asalaamu calaykum.